Okay, is su'aal baan ku weydiinaya. Intaa live ku jirtay, lacagtii, yani lacagtii ugu badnayd aad TikTok kala baxday imise ahayd? Macnaha aa kala baxday hal mar aa kala baxday.
No, ani dhibka jiro waxa waaye sidaada camal ahay, like, because America waxa waaye isla markii ma kala ka bixi kartid America.
Waa inaa hays waa inaa ku jirto baas.
Like, wax kaleeto One weekiiba, isbuuciiba hal maalin bisa kala bixi kartaa. Every one maalintaas bisa kala bixi kartaa. So by the time Wednesday imaataba, waxa qofkaana lifekiisa taawanaya bum waxaa u diraa, qofkaana taawanaya lifekiisa bum waxaa diraya.
Adi adi lacagta TikTok waa ku ciyaartaa.
So
Maalin dhaweyd libaax baa ii soo dirtay.
Ana meesha walahi mar kastaba lacagta igu jirtaba, most of the time we see gubataa because isbuuciiba hal maalin aa kala bixi kartaa.
Bro, libaax waa imise? 300 oo dollar miyaa horta mise $400 wey?
Anaga dhanka America waxay tahay 300.
Wallahi waa lacag badan, wallahi marka lacag loo bedelo waa lacag badan. Haddana dadku say libaax isaga diraan so easy.
Yeah, exactly. So dadka, you know the thing is, because markay coins kuu jirto dee lacag ma arkaysid, coins la arkaysaa lacagtii oo xisaabtada.
Marka laakiin aad lacag u bedesho lacagta arkaysaa, dee lacagta waa ku xisaabtamaysaa marka.
Aha, markaa ka saaratid aad dhehaysaa niyo intaan haysto.
Wallahi billahi.
Wallahi indhayarka sulbiyaan meesha way aqli badan yihiin.
Laakiin TikTok sida lacag looga sameeyo waa inaa bartanayo anu wallahi. Teeda kale dadka qaar waxaa u furan TikTok creator, macnaha video dheer hadday soo geliyaan videoyadooda ayay lacag ka sameeyaan. Ani weligay TikTok lacag kama sameyn, videoyada caadiga ayaa soo geliyo.
Kenny, thank you guys. Wait, wait, adi creator program ma ku jirtid?
Kuma jiro. Waa inaa Maraykanka tagtid oo aad 60 days joogtid, ama waa inaa qof Maraykanka joogo TikTok u dirto. Haddaa qof Maraykanka joogo TikTok u dirto, by the time 60-ka cisho la gaaro magac kalaa ku qoranba TikTokayga isagaa la qofkaas.
Ha ha, qof kaleta accountkiisa hasulbin. Dad badan arka accountkooda dhan fuf. Markay arkaan lacag fiican ku
Waa kuu soo dirayaa akoonkayga TikTok, waa kuu soo dirayaa. 60 cisho ii hay. Iminkaba dadku soo inama daawanayaan. Haddii 60 kaa cisho kadib akoonkayga wax ku dhacaan iyo kale TikTok kalaa soo furanaya, waxaa leeyahay TikTokayga isti baa bedeshay, magacaa bedeshay.
gaalintaas. Sax. I wonder haddii because I ma waxa waaye 60 days.
I think so.
VPN ma isticmaali kartid?
Wallahi no, VPN waa isticmaalaan, laakiin uma malaynaya dee VPN way ogyihiin iyaguba dee. Laakiin marka iminka is idhaahdo ee countrygayga aniga waxa ku jira inuu Bangladesh yahay. I don't know goortuu Bangladesh noqdo. Waayo beriga jaamacadda dhigan jiray TikTok waa iska lahaan jiray, waxba ma soo dhigi jirin, laakiin waa iska lahaan jiray. Markaan is idhaahdo countryga bedel oo America ka dhig, wuxuu odhanayaa 60 days waa inaad joogto America ama Germany. Germanyna waa inaad 60 cisho joogto.
Sax.
Germany maxaa 60 cisho jooga? Waa ka soo cararay be, naftaydaa kala soo baxsaday.
Sax. Dang. No, 60 days. I think macquul. But you know the dhibka waxa waaye aa maqlay.
Ii soo riyood, waxaad iigu soo riyaataa Maraykanka anoo sii gelaya. Waa anigan Yurub imika ma laygeynaya Maraykanka ama anoo derbiga ka boodayaba.
Allah haddaa Kama boodi kartid dambe, ama alxafish baa tahay. Maanaa boodi kara maanayey. Haddaad meesha ka boodaan shanta jeer ba ka sii boodaya, ka sii boodaya. Maxaa i dhigay alaabta ii xidhxidha hadday taasi moodo. Aye, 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 aye.
Dhifqo waa caadiya, dad culculus baa i raacaya, waan boodaya. Aniga ima taqaanin dhifqo, jiimarad baan anigu, jiimkana waan qaadaaye.
May haddaad boodaysa qaran qaran sii kaxee boode.
Boodi karta iyadu dee ma jirto.
Ya. La wayni salaamaya, maxaa salaama gacanta wadarinay hortayga tag.
Allah maay waliya bilaa dhifiqo way kala badinaynaa giftarayga imanaya fadhi.
Cidi cidi.